Boqolaal qof oo ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay barxadda weyne garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco, halkaas oo ay ku tukadeen salaadii roobdoonta ahayd ee maanta loo asteeyey inay guud ahaanba ka qabsanto gobolada dalka. Salaadan roobdoonta ah dadka Ilaahay ay ku weydiisanayeen inuu shubo roob kheyr qaba ayaa waxaa kala soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada oo halkaasi kula tukaday dadweynaha. Waxaana salaadaasi roobdoonta ahayd khudbado kala duwan uga soo jeediyey dadweynaha qaar ka mid a culimaa udiinta iyo odayaasha gobolka.
لكم وسؤاله ليعطيكم واستغفاره ليغفر لكم، وأنتم مع فقركم وحاجتكم إليه تعرض.
Weyne qiyaama marka buunka la yeesho, dadku soo wada boodo, bannaan lays wada taago, bahdi raacday rasuulkan baqanaynin ayaantaas ee badbaadana yeelo, naxariistii badnayde adduunka uu ku badhaadhiyo baaqigii hadhsanaayo boqolkiiba nasiib.
Si kastaba ha ahaatee, salaada roobdoonta ay dadku Ilaahay ku weydiisanayeen inuu u shubo roob kheyr qaba ayaa guud ahaanba maanta ka qabsantay gobolada dalka iyo degmooyinka. Xabiib Siciid Xasan.